Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalahayga qaaliga ah meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waxaan rajeynaya inaa farxad iyo caafimaad qabtaan. Ilaahay idin siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa Allah caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo. Waxaa inoo wadaa, maasha Allah, quraac, maasha Allah, borotiin ah. Waa quraacdii xaajiga, qofkii cayil rabana wuu samaysan karaa, maasha Allah, caruurta u sameyn kartaa. Waa quraac aad u macaan, qof walbana uu ka heli doono insha Allah. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Waa mahadsantihiin sida quruxda badan ay iigu xiran tihiin. Quraacdeen waxaan ka sameysanaynaa, ugu horeyn waxaan jarjaranaa insha Allah baradho. Baradhada saddex xabo waaye oo waaweyn aheeday, anaa soo kala jaray, waayo geedkan haddii baradhada ay waaweyn tahay wuu ku dhibayaa baradhada soo bixiskeeda. Soo marka baradhada waan soo kala jaray, geedkana kusoo jarjarana insha Allah baradhada. Si waxaan rabaa dhuudhuub ah inay igu soo baxdo. Haddaa rabta gacanta waa ku jarjaran kartaa. Jibsiga waa inaa kasii dhuudhuubisaa oo qalqaliir kasii dhigtaa insha Allah. Waa quraac yar oo fudud, maasha Allah, aada u macaan, qof walba oo cunaana maasha Allah ka duceyn doono, maasha Allah macaanteeda. Waa quraacdii xaajiga, maasha Allah, caruurta u sameysan kartaa, naftaada waa u sameysan kartaa, maasha Allah. Waa quraac aada u macaan, aada u fudud, waqti kaa qaadanaynin, kaala iska arag ah, walaalahayga qaaliga ah. Baradhada ayaan jarjarana insha Allah, sidaasaan kusoo wadaaya baradhada dhan, sidaas kusoo wada jarjari doonaa insha Allah. Geedkan waa saareysaa sida jibsiga ee ka dhigaysaa oo kasii dhuudhuuban. Sidaas baradhada ugu soo jarjarana, walaalahayga qaaliga ah, insha Allah. Baradhada dhan waa kusoo dhameynayaa. Baradhada waa soo dhaqaa, waxaan kusoo shubanayaa isla shabaqaa le kusoo ceshana insha Allah. Baradhada waa soo dhaqay, nadiif waaye. Waxyar cusbaha ku darsanaya. Baaquligan waxaan kusoo shuba doonaa ukun, ukuna kusoo shubanaya insha Allah. Baaquligan afar xabo ukun ayaan kusoo jabsanaya insha Allah. Ukunta waxaan ku dari doonaa waxyar cusbe ah, baradhadana cusbo ayaan ku darayaa. Waa subax hore, subaxa horeeto spice badan ma jecli, because maba fiicna spiceka badan subaxa horeeto, dadka gaas gaas iyo waxaas ayuu ku kicinaya. So ukuntii ayaan waxyar cusbo ku daraa insha Allah, waana soo qasaya ukunta, waa garaacaya si ay hadhow u kacdo insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, waxaan soo shidanayaa, waxyar cusbaan ku darsaday. Waxaa kaleeto aan jarjaranayaa jab basal ah iyo jab barbarooni ah iyo waxyar basal baar ah. Basal baarka waxaan ka rabaa qeybta dambe ee cagaaran oo keliya ayaan ka rabaa, halaasa isku soo jarjarana insha Allah. Maasha Allah, baradhada waxyar cusbaha ku daraaya, waa lasii dhigayaa cusbada. Soo waxaan jarjara doonaa insha Allah barbaroonigii iyo basashii ayaan jarjaranayaa insha Allah. Dabka waxaan soo saartay baankii, waxaan ku shubayaa saliid. Saliidana baradhadana ku dubayaa, hadhowna wax kaleeto dhan kuwada sameysan doonaa, saliid kaleeto kuma dari doono insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, markii saliidda iisoo kululaato waxaan ku shubayaa baradhadii, waa ujeedaa nadiifka ii aheeday ayaan ku shubayaa. Soo baradhada waa daboolayaa, waxaan rabaa inay huurto, sidaas ay kusoo bislaato ayaan rabaa insha Allah. Daboolkeedaan saarayaa 5 daqiiqo insha Allah. Markii ay soo bislaato baradhada ayaa usoo laabaneynaa insha Allah. Baradhadii way soo bislaatay, diyaar waaye, walaalahayga qaaliga ah. Waa idin tusaaya saasay u kala jabaysaa baradhadii, diyaar waaye. Baradha ayada huur leh ku bislaataa maho, markaad dabooshid bay iska bislaanaysaaba. So waxaan soo qaadan doonaa insha Allah ukuntii. Ukuntii sidaas aa ugu shubaya, waa ku wareejinaya ukuntii geesaha dhan, saas ugu wareejinaya maasha Allah. Waxaan soo qaadanaya insha Allah wax yar oo filfil ah iyo babriika, halaas bisa ku dari doonaa insha Allah. Wax spice ah halaas kor uga darsanaya bes. Kadibna markay ukunta ee soo bislaato ayaan gedinaya insha Allah. Waxyar waxaa ku daray filfil shiidan ah iyo waxyar oo waxaa ku daraya babriika ah. Spice oo dhan halahaasuu markaa ku egyahaybo, filfil iyo babriika bisa spice dhanka isticmaalay iyo cusbadii oo keliya, wax kaleeto ma isticmaalayo. So hadhow waxaan ku dari doonaa insha Allah tuna fish, waxaan ku dari doonaa cheese. Marka ayagaaba cusbo leh, cusbo kaleeto ma u baahni. Walaalahayga qaaliga ah, gloves soo qaatay because kuleel waaye, waa gidi rabaa.
Sidaasaa u gidiyey ukuntii, saxankaa ku gidiyey, daboolkii le ku gidiyey, sax ma soo qaadanin. Baankian ku celiyey. Waa ujeedaan inay golden, maasha Allah, noqotay. Soo dabkan waa inaa ka gaabisaa, dabka hadduu kuu dheeryahay way kaa gubanaysaa ukunta. Waxaan soo qaadanayaa ketchup ama tomato sauce, koraa uga dari doonaa insha Allah. Koraa uga darayaa tomaatada, mana ka badinayay, waxyar tomaatada saas ugu daraa insha Allah. Markaa tomaatada aan ku darsado ayaan ku darsanaya insha Allah. Basashii iyo barbaroonigii aan soo jarjaray ayaa kor uga dari doona insha Allah. Maasha Allah, quraacdan carafta macaanta lagama sheekeyn karaan ku dhahay, maasha Allah. Waxaa ku daray basashii iyo barbaroonigii ayaan kor saas uga darayaa ee sida yarar aan usoo jarjaray. Markaasaas basashii barbarooniga aan kor uga daro, waxaan soo qaadanayaa tuna fishkii, malaayigii gasaca. Malaayga waa kasoo daadiyey saliidii, qaleel waaye. Sidaasaa kor uga kala bixbixinaya. Waxaan rabaa inay geesaha dhan uu ka gaargaaro insha Allah. Kadibna waxaan soo qaadanaya cheese. Cheeseka isticmaalayo waa midka triangle-ka ah. Any cheese ah haysatid ayaa isticmaali kartaa. Ani hadda waxaa yaal midka triangle-ka ah, maasha Allah. Ka kaleeto marka lagu sameeyo xataa aad u qurux badan yahay, laakiin hadda iima oolin kaas kaleeto. Soo kanaan ku sameysanayaa, maasha Allah, ase xataa khatar waaye. Waxaan soo qaadanayaa bacda aluminiumka, korka saari doona insha Allah. 5 daqiiqo dabkii oo gaabsan aan ku dhahay. Haddii aa isticmaaleysid korontana waa ka damineysaa, haddaa gaas isticmaaleysidna waa ka gaabineysaa. Aluminiumka saara insha Allah, walaalihii qaaliga ah. Inta aluminiumka aana saarin waan ku cabirana insha Allah. Sayska iigu filan ayaan saarayaa, maasha Allah. Ujeedaan saasaa u saarayaa, kadib ayaan daboolka saaraa insha Allah. Hilmaan hadal kuma jiro. Waxaan iloobay basal baarkii ayaa ka iloobay. Basal baartii ayaan kor uga dari doonaa insha Allah, walaalahayga qaaliga ah. Basal baarta halaas yariiska lee soo jarjartay, basal baarta intaas yariista lee soo jartay oo cagaarka ah. Waxaan ka rabaa bislee taste, caraf inay ii siiso bislee, because barbarooniga iyo carfaaya. Waxaan rabaa inay ii sii saa'idiso, maasha Allah. Waa kasoo dejiyey, sidaas quruxda badan iigu soo baxda, maasha Allah, tabaarakallah. Intaysata Ilaahay ha u siyaadiyo, intaan haysan Ilaahay irsaaqad waasica ha siiyo. Walaalahayga qaaliga, waan mahadsantiin. Waxaa idinka codsanaya inaad fiidiyoga haddii aad dhamaysatid like noo saartid, commentiga waa dhiirigelin, ducadiina iyo fikradihiina intaba aadaan u jeclahay, waana mahadsantihiin. Haddii aad fiidiyoga ka heshan, inaad share dhexda la wadaagta asxaabtaada si ay uga mid noqdaan asxaabta Myhami. Waa igo, maasha Allah. Waa ujeedaan sidaas quruxda badan ee noogu soo baxday, maasha Allah, tabaarakallah. Waa soo jaraya insha Allah, sidii biitsada oo kaleeta ayaa u jarjari doonaa, maasha Allah. Sidii biitsada oo kaleeta u jarjaraa, maasha Allah. Qurux ayay kusoo baxday, maasha Allah. Ku dhehe xaajiga galaaskiisa cabitaanka ah iyo galaas koobkiisa shaaha hadaa oo la geysid aan ku dhahay, maasha Allah, meel kale saas ma u fiiri doono insha Allah. Walaalihii qaaliga, intaasna waa kaftan. Waan idin mahad celinaa dhammaantiinba. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay asxaabta cusub ee igu soo biirtay. Hadduu channelka subscribe ku ahayn, waxaan kaa codsanaynaa subscribe noo saartid insha Allah. Intaa ku kulmi doono videogan mid ka xigo, maasha Allah, waxaan idinkaga sii tagayaa quraacdan.